Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee filimkeena. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay dadka dunidan khiyaaliga ah ku nool inuu maamulo shaydaanka, ayna weligood ku noolaan doonaan caalamka khiyaaliga ah. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Tony oo iibinaya tigidyada bandhigooda xiga. Intaa kadibna Valentinia saaxiibkeed gabar ayuu xoog ku qaatay, wuxuuna la galay muraayadii sixirka ahayd. Dad yar ayaana arkay markuu ficilkaa samaynayay, kadibna buuq ayaa meesha ka dhashay. Intaa kadibna Tony ayaa bulolay riday, meeshiina waxba waa laga arki waayey. Kooxdana waxaa u suurta gashay inay si fudud goobta uga baxsadaan. Dhanka kalena Tony wuxuu ahaa nin aqli badan, had iyo jeerna wuxuu soo jiidan jiray daawadayaashiisa. Arrintaasna waxay sababtay in dabinkiisa ay ku dhacaan dad badan, sidaana uu ku geeyo caalamka sixirka. Halka Valentinia saaxiibkeed uusan ahayn nin ku fiican la macaamiltanka dadka, wuxuuna ahaa nin aaminsan in xoog wax lagu maquuniyo. Haddana muraayadda sixirka waxaa ku jira haween badan, Barnoosisna ma awoodo inuu qaato ruuxdooda maadaama uu sharad la galay shaydaanka. Intaa kadibna haweenkii waxaa qabsaday shaydaanka. Dhanka kalena Barnoosis gabadhiisa wuxuu uga sheekaynayaa qiso kale oo ku saabsan noloshiisa. Sheekadanina waxay ahayd sheeko sannado badan ka hor dhacday. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa waddada wada joogay aniga iyo saaxiibkayga dhogorta leh. Waxaana iska dhigaynay dad tuugsanaya annagoo dadka khiyaanayna, balse gabar qurux badan ayaa noo timid, islamarkiina way naga tagtay kadib markay xoogaa lacagana siisay. Aniguna dhab ahaantii gabadha aad ayaan uga helay, waxaana doonayay inaan guursado, laakiin gabadhu aad ayay iiga yareed, aniguna waxaan ahaa nin duqa. Suurtagalna ma ahayn in labadeenna xiriirna dhex maro. Sidaasay tahana shaydaankii aan saaxiibada ahayn wuxuu ii sixray gabadhii si aan u helo rabitaankayga. Intaa kadibna waxaan noqday dhallinyaro, waxaana guursaday gabadhii. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Barnosis oo doon la saaran gabadhii. Shaydaankuna wuxuu fuliyey rabitaanka Barnosis, asagoo wanaajinaya saaxiibtinimada labadooda, balse wuxuu ka doonayaa asna inuu maalin uun u abaalgudo. Intaa kadibna Dictor Barnosis iyo xaaskiisa waxay wada noolaayeen muddo dheer ilaa ay markii dambe gaboobeen, waxayna isku dhaleen hal gabar oo lagu magacaabo Valentinia. Intaa kadibna Valentinia hooyadeed way dhimatay. Dhanka kalena kooxdu waxay qabteen bandhig kale. Tonina intuu bandhiggaa socday wuxuu sixray dhowr haweena asagoo dabin u dhigaya. Intaa kadibna haweenku waxay ka aqbaleen inay gudaha u galaan muraayadda si ay u soo arkaan dunida khiyaaliga ah ee halkaa ka jirta. Intaa kadibna mid ka mida ayaa gudaha u gashay muraayadda, waxayna halkaas ku soo aragtay wax walba oo ay ku fikiraysay. Xitaa waxay sidoo kale soo aragtay wiilkii ay jeclayd. Marwadaanna waxay ku raaxaysanaysay dunidan khiyaaliga ah. Wax walba oo ay meeshaas ku arkaysana waxay ku ahaayeen wax qariiba. Intaa kadibna Tony ayaa bannaanka u soo saaray haweenaydii. Intaa dabadeedna haweenkii kale ee ayada la socday waxay rabeen inay ayagana galaan muraayadda si ay u soo arkaan waxa ka jira halkaas. Qof kastana markuu muraayadda ka soo baxo, Tony wuxuu siinayay lacagtiisa oo dhan, sababtoo ah waxay caalamkaas ku soo arkeen ayaa waxay ahaayeen waxaysan weligood arag. Intaa kadibna bandhigoodii wuxuu noqday mid ay dadka dhan ka helaan, sababtoo ah qof walba oo muraayadda gala wuxuu soo arkayay caalam kale. Sidoo kalena kooxdu waxay arrintaas ka sameeyeen lacag aad u fara badan. Dhinaca kalena shaydaanku wuxuu ka warhayay wax walba oo ay halkan ku samaynayaan, halka Barnosis uu shaydaanka u sheegay inuu ka soo baxay sharadkii ay wada galeen, uuna sixray shan qofood. Intaa dabadeedna koox burcada ayaa goobta timid. Mid ka mida burcadda ayaana aqoonsaday Tony. Intaa kadibna burcaddu waxay bilaabeen inay dhankiisa soo aadaan, halka Tony asagoo burcadda ka baxsanaya uu gudaha u galay muraayadda. Dhab ahaantiina markuu halkaa tegay waxaa soo laabatay xasuustiisa. Dhanka kalena gaangisku waxay ahaayeen kuwo khatar badan. Intaa dabadeedna ayana waxay bilaabeen inay gudaha u galaan muraayadda si ay u soo qabtaan Tony. Dhinaca kalena Valentinia saaxiibkeed ayaa meesha yimi markuu maqlay sheekada burcadda. Burcadduna waxay ku sheekaysanayeen in Tony uu ka xaday lacag badan ayaga, haddana uu ku qasban yahay in lacagtooda uu dib u soo celiyo. Intaa kadibna Valentinia saaxiibkeed wuxuu rabay inuu badbaadiyo Tony, laakiin mid ka mida burcadda ayaa feer wejiga kaga dhuftay, arrintaasoo sababtay inuu suuxo. Halkaana waxay ahayd dunida khiyaaliga ah. Burcadduna waxay doonayeen inay dilaan Tony, balse si lama filaana dhulka waxaa uga soo baxay Barnosis, wuxuuna burcaddii ku amray inay halkan isaga tagaan. Intaa kadibna burcaddu waxay bilaabeen inay meesha isaga baxsadaan, balse qarax weyn ayaa meesha ka dhacay kaasoo sababay inay dhintaan burcaddii. Intaa dabadeedna qof walba oo meeshaa joogay waxaa loo sheegay hadduu isku dayo inuu xumaan sameeyo in asna uu dili doono shaydaanka. Intaa kadibna islaantii weyneyd madaxa ayay iska goysay, waxaana halkaa ka soo baxay shaydaanka. Sidoo kalena shaydaanku wuxuu gacanta ku dhigay ruuxdii burcadda. Haddana sharadkii waxaa ku guulaystay Barnosis, waxaana laga guulaystay shaydaanka.
Dhinaca kalena Valentinia saaxiibkeed ayaa ka soo baxay muraayadda, halka Tony uu asna isku dayay inuu ka soo baxo muraayadda, balse wuu awoodi waayey arrintaa, sababtoo ah wax xun ayuu horay u sameeyey, gadaal ayaana ka ogaan doonaa. Dhinaca kalena Valentinia saaxiibkeed ayaa arrinta Tony la wadaagay asxaabtooda kale, wuxuuna u sheegay in Tony uu ahaa nin tuuga kaasoo dad badan horay u dhacay. Markuu arrintaas sameeyana wuxuu ka soo baxsaday dadkii uu hantida ka dhacay, waana sababta ay burcaddu asaga u ugaarsanayaan. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in Tony uusan ahayn qof wanaagsan. Maalintii aan buundada ka soo badbaadinaynana waxaa asaga sidaa yeelay burcadda. Valentiniyana markay arrintaa maqashay aad ayay uga xumaatay. Intaa kadibna waxay aabbaheed weydiisay wax ku saabsan dunida khiyaaliga ah, halka Barnosis uu ayada u sheegay inuu horay sharad oola galay shayddaanka. Shayddaankana wuxuu kula sharadtamay hadduu ilmo dhalo, ilmaha markay gaaraan 16 sano inuu kaxaysan doono. Haddana Valentinia waxay gaartay 16 sano, laakiin waxay aad uga carootay in aabbaheed uu sharad u dhigtay ayada. Intaa kadibna ayadoo caraysan waxay gudaha u gashay muraayadda, waxayna halkaa ka aaday caalamka mala'awaalka ah. Intaa kadibna caalamka gudihiisa waxay wakhti qurux badan kula qaadanaysaa Tony. Tonyna markii loo eego caalamkan khiyaaliga ah wuxuu ahaa nin caana oo hanti leh, halka Valentiniyana ay noqotay xaaskiisa. Intaa kadibna Valentinia waxay meeshaa ka aqoonsatay saaxiibkeedii hore, kaasoo asna ku soo biiray dunidan khiyaaliga ah. Sidoo kalena wuxuu halkan ku lahaa wargeys. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay in Tony uu yahay nin been badan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu dad badan lacag ka dhacay, lacagtaana waxaa lahaa dad masaakiina. Intaa kadibna Tony ayaa meesha yimid asagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo Valentinia saaxiibkeed. Dhanka kalena dunidan khiyaaliga ah waxay u ekayd mid dhammaanayso, halka Valentinia saaxiibkeed uu ku dhowaaday inuu dhinto kadib markuu ka dhacay qarka dabaqa, balse asaga waxaa ka soo gaartay oo badbaadisay Valentinia. Intaa dabadeedna wuxuu ayada u sheegtay jacaylkiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu guursado ayada. Si kastaba ha ahaatee, Valentinia markay hadalkaa maqashay waxay sii daysay gacantiisa, wuxuuna ku dhacay god weyn oo meeshaa ku yaalay. Dhanka kalena dadkii ku noolaa dunida khiyaaliga ah waxay bilaabeen inay islaayaan, halka Valentinia ay saaxiibkeed meeshaa ku dishay. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Valentinia oo la joogta shayddaanka, sababtoo ah waxay ka xanaaqday aabbaheed. Mar walbana waxay isku dayaysay inay farxad geliso shayddaanka. Dhanka kalena shayddaanku markii ugu dambaysay wuxuu sharad la galay Barnosis, wuxuuna u sheegay inuu gabadhiisa siin doono hadduu ka soo baxo sharadkan, sharadkaa oo ahaa inuu u keeno ruuxda Tony. Intaa dabadeedna Barnosis isagoo khiyaano la ciyaaraya Tony wuxuu sameeyey daldalaad been abuura asagoo isi soo laalaadinaya. Intaa kadibna waxaa isaga badbaadiyey Tony. Intaa dabadeedna Tony ayaa tubada ka qaatay Barnosis asagoo dhuunta gashanaya. Sidoo kalena asna wuxuu doonaya inuu sameeyo dhimasho been abuura, laakiin dad yar ayaa ka badbaada khiyaanada nuuca ah. Mar kalena Barnosis ayaa khiyaanay Tony kadib markuu siiyey tubo fake ah. Sidaa awgeedna Tony markuu isi soo laalaadiyey halkaa ayuu ku dhintay. Intaa dabadeedna Barnosis wuxuu mar kale ku guulaystay sharadka. Kadibna wuxuu shayddaanka ka baryayaa inuu dib ugu soo celiyo gabadhiisa sida ugu macquulsan. Balse shayddaanka ayaa si jeesjeesa ugu jawaabay asagoo leh, hadday gabar kaa maqan tahay raadso. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Barnosis oo tuugsanaya, halka Valentinia oo waddada maraysa ayaga siisay xoogaa lacaga. Lugteedana waxaa ku xidhnaa silsilad dahaba. Barnosisna markuu maqlay jabaqda kabaheeda wuxuu aqoonsaday inay tahay gabadhiisa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa ka raadiyo maqaayad meesha u dhoweyd. Intaa dabadeedna wuxuu arkay gabadhiisa iyo saaxiibkeedii hore ee bandhigga oo isguursaday. Sidoo kalena waxay isku dhaleen gabar yar. Barnosisna markuu arrintaa arkay aad ayuu u farxay, wuxuuna gabadhiisa ka daawanayay meel xoogaa u jirta. Intaa kadibna Barnosis saaxiibkii ayaa asaga weydiistay inay u dhowaadaan gabadha si ay iskugu sheegaan cidda ay yihiin. Barnosisna markuu hadalkaa maqlay aad ayuu u dhoola caddeeyey, wuxuuna dib ula midoobay gabadhiisa. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Barnosis iyo saaxiibkii oo madadaalinaya ilmaha yaryar. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.